Maaha, dhig hoggaanka. May, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban. Kaalay saan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ku joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Deeq Yariisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha ugelin, waxaan si sharaf leh kaga codsanaya inaad muuqaalka noola garayso, noo share garayso, comment aad iyo aad u qurux badan aad kasoo bixiso. Waxaa ku leeyahay kusoo dhawo mar kale iyo muuqaal kale.
Please, YouTube-keena subscribe saar.
Muuqaalkeena sidaa wada ogtiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qeybta 131aad. Haddii aad la socotay waa la socota, haddii aad la soconina waxaa ku leeyahay muuqaal yaab iyo qosol aan ka hadalnaa ee soo daawo. Marka ha iloobina inaad muuqaalkan like saartaan, aad share garaysaan, sababtoo ah dad adi camal u qalbi wanaagsan oo yaab iyo qosol jeclaa jiro, si u gaaraan muuqaalka share garay, noo like garay. Bal muuqaalkeen ugu horeeyay asan daawan. Alalala kulaa, maxaa ku geeyey haddii saa waa cawaadaysid qoftan masaakiinta ah? Macnaha waxaan badarkan kuleelka ah in aad ku khiyaanto, haddana waa qeylini. Adiga khiyaanada bilaabayo, adaana qeylinaya. Ayada xataa inay ku gubto ma rabin saaxiibtaa, balse maadaama khiyaano aad samaysay, afkii kula aad waxaa is dhehaysay iska dheeray camal, xumaan kama aha.
Tan dhig dhibcaha maaha, dhig hoggaanka. War dhig waryaa hoggaanka waryaa.
Wallaahi, god khiyaana qodinaa lahay ku dhici doontida lama ogeyn, iska dheereyni ma ahayd mamada xataa waa ii gambis. Marka waxyaabaha qaarkoodii inta is dhehaysid qof khiyaan, had muuqaal kalan oo kale waxaa kasoo qaadanaynaa, haddii aad is leedahay qof khiyaan iska jir, hoostaada lagu jiraa. Had qoftan waxaa is dhehaysay xaasinimo le ka tahay, laakiin maxaa lagu sameeyey ilaa ay alala ay ka dhaafo. Wallaahi yaab waay. Marka waxyaabaha qaarkooda yaa lagu degdegin, haddii kale waxaan oo kale kugu dhacaa. Muuqaalkan tusaale lahay macnaha.
Sax waay.
Muuqaalkeena xiga insaa ka doona. Ugu dambeyntii Faraxash waa loo aaray macnaha. Ugu dambeyntii meedka soo jiita Xaliimooyin, sababtoo ah muuqaalka ugu dambeeyey ama muuqaalkan halkaan iga muuqda, Xaliima waxaa iska soo jirtay xariifkan saa yeela fiiri, intana fiiri, xariifkan soo yeela macnaha. Haddii ay mataqaanaa Xaliima hal gool naga dhalisay, inaan bareejeyno ku khasbanna. Marka ciyaarta saana laga dhigay, qoftaas waa laga takhalusay, gargaar degdeg u baahan tahay. Waraa 9 maalin xataa ma soo kici karta macnaha. Maxaa lagu leeyahay meedka jiita markii u dhahay 9 maalin xataa ma soo kici karta. Waraa si warantaa fiiri. Ku xumeyna xataa gadaala u fiirinayna macnaha, anagoo meedka aan dhignay aan ognahay waa canshuuran yahay macnaha, saasaana loo fiirinaa aabay. Ana waxaa la yaabanaya qaabka loo waray, qaabka loo dhigay. Dhig alaabtilah waa dhig ta dhig baca ma ah, dhig hogaanka horyaa.
Tan dhig dhibcaha maaha, dhig hoggaanka. War dhig waryaa hoggaanka waryaa, waxaa taa cunay dhig.
Marka Xaliim waxaa ku leeyahay hadda kadib iyo meed kale inaa raadisid waa ku sugaynaa. Ciyaartan waa la bareejeeyey, haddana xariif kale haddaad soo meed ka soo dhigtiin, Xaliim kale meed ka dhigayna. Marka ciyaarta saasay ku socota ciyaartan, waa laga yaaban yahay. Sariirtii aa muuqaal iskaga soo duuway, saa yeela fiiri iyo saa yeela fiiri. Marka heerkaasay naga maraysaa macnaha.
War maanta waxaa ka dhacday sharaf daraa ka dhacday.
Dhib waay, xaaskaaga soo duub, adiga ninkaaga soo duub, dhibkeeda leedahay. Bal waa aragno, bal aan aragno waxa aad soo duubtiin iyadoo hawsha socota baan iga sugaynaa macnaha. Ore ore wey, iga qalay, iga qalay, ay dab anaa dambaajinina. Bal muuqaalkeena xiga isaa ka doonaa, may kan waa ka gudbaynaa sax. Muuqaalkeena xiga ayaan isaa ka doonaa. Weligaa qof jaanis ma kuraanaysa xaflad iyo haddaa caadi u dili weysa hataa xaflad iyo dhalashadaada waaye iyo sanad guuridaa waaye iyo waxyaaba badan qofka mataqaana aa looga faa'iideysan karaa. Hadda adigan inta caanaha ku shubeysa weligay ma arkin wax saan camal ah. Macnaha dabaaldeg maan maraya, asaa lagu qancinaya, been waa in la dilay rabaa, inay dilaan halaga qabtay. Ayaga macnaha waxay isleeyihiin xaflada udhigaysa caanaha ku shubeysa, waxaas ma jiraan. Ninkaani waa caleemsaaro, weligeed is caleemsaarin.
Caleemsaar badeesaan tahay, wallahi caleemsaartii la yaqaanay way soo dhaaftay macnaha. Marka cadowgaaga ama qof haddaa jaanis ku raadinaysid, marka caleemsaar la tegay macnaha, mise xaflad ama dhalasho, sanad guuri, waxaas lagaad gaadi kartaa. Hadda odaygan Ilaah kuu dhashay toka neefsana ila daawo. Mara ookiyaalka xataa waa laga sii waay, ka war ookiyaalka xataa waa laga sii waay. Toos ha u dhinto odayga, waabana wereeriye, toos ha u dhinto macnaha. Wallahi anaga meel meeshaan waxaa u fadhina waxay tahay wax kasta inaan aragno. Hadda caleemsaar miya mise caleemsaar maaha? Abaaba tan haddaaba ka fakatay caleemsaarkan ba, haddii aa ka fakatay oo aa nooshahay, wallahi waqtigaa wax ka dhimanaa dhihi karaa, sababtoo dadkan caleemsaar kuguma soconayn yaami. Wara ookiyaalkii kaa sii waayeen, caanaha mataqaanaa, garaafa caana inta laga arkay, xataa haddii oo ka dhig caanaha xataa macnaha dabaaldego kamid yahay ama caleemsaar waaye, laakiin garaafo dhan haba neefsanin waaye. Haddanteeda kale odayaa tahay, dhalinyarada aanad u dulqaaday, laakiin odayaa tahay, waxaana kugu soo kacaana laga yaabaa. War Ilaaha ku dhib dhamaan ku leeyahay. Bal muuqaalkeena xigaasa ka doona, odaygan kuma daahayno, muuqaalka xigaasa ka doona. Ka sheekeeye, ka sheekeeye. Ninkan dhimashada asaab raadsanayo macnaha. Weligaaga dad lema arki jirno oo dhimashada ka cabsadaan. Ninkan asaab dhimashada doontay macnaa, qaaba u noolaada moo waaye, ma ogi adduunkan muu nacay, waa fahmi la ah. Kawaran khatartaa meeshaan ka jirto? Gaarigaas leh haddoo dhaqaaqo waa ku dayay macnaha. Aabay wara hurdisay kaaga imaanay meeshaasna, sidee ku dhacday inaad ku seexatid? Teeda kale qofkii adi mataqaanaa gaarigaas kugu dhaqaajiyay, wax aa u qabsan kartid ma bilaabo. Wallahi wax aa u qabsan kartid ninka asaa idilay, asaa gaari igu waday maa, sababtoo ah naftaada adaa haligay oo meeshaas dhigay. Marka saas awgeeda qofkii adi ku dila ama gaarigaas kugu dhaqaajiyo, saa u dhimatid, cid aa u qabsan kartid malaha. Adoo kale diidaada diida xataa malaha. Wallahi bismillah, adduunkan ka war. Haddiiba hurdo meeshaan ay kugu qabataya, war dhafar kasta oo haayo, war hal bil iska daaya, 2 bilood haddaa dhafarsanaya xataa meesha nafteeda diidaysa inaa meesha saxda macnaha. Adigna waa ii saxnay, ka war. War anoo inta fadhiyaa dareemaya, war naxdinka aa dareemaya, waxaa is leeyahay ama baashas ay kugu dhaqaaqda intaan fadhiyaa. Markaas aanay lugta gaarigaas oo saas u weyn, waraa makiinada oo beerta lagu falaayo waa baasha. Wallaahi billaah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wax kasta la arkaa, waa dhiman waaye, aa dhinta wadaa. Marka odaygaan waxaa leeyahay, wallaahi haddii qaab kale u dhimatay, maa caadi isku toogatid mise dil toogasho isku xukunta adhaadhaada, adduunka waa nac ya qof kuu dhaqaaji leeyahay sameeya. Wallahi ka sheekeeye, ka sheekeeye. Marka waxaa idin leeyahay yaabku iska badan yahay, qosolku iska badan yahay. Si muuqaaladan dad badan ay u gaaraan, muuqaaladan like saar, share garee. YouTube haddaa iga daawanaysid, subscribe saar please, okay, si aan u gaarno 10,000 oo subscribe ah. Marka waxaa idin leeyahay intaaba haddaa soo gaarteen muuqaalkan, muuqaalka xiga insha Allah intaa ku kulmi doono. Aniga dakhriis waxaan iga tegaya, wallaahi bilahi anaa yaaba inaad yaabana saas iyo nabadgelyo.
Mana raadsado marasta marasta.